Idinkaa xaday, idinkaa u yeedhay, idinkaa yidhi waa abwaan Soomaaliyeed, Soomaalinimo aaminsan yahay, waa nin qadiyad leh, waa nin dhiig leh, waa nin Soomaalinimadu ku weyntay, waa nin goonigooska diidan. Idinkaa Xamar geysto naga xaday. Eegada naga iyo Cali Khaliif idinkaa annaga naga xaday, yidhi waa muwaadin Soomaaliyeed, halkaa geysto. Markii dambena waa laydinka sii xaday. Maxamuud Jeesto isagoo Burcays ka jooga hal nafar muu aqoon, in yaroo iska dhalinyaro asxaab guuda baanu ku naqaanay. Maxamuud Jeesto Burcuu joogay, meel yar buu ka shaqayn jiray oo uu ahaa dhalinyarada boorarkii waxaa samaysa, designer uu ka ahaa. Gabayadiisa waan aqaanayo, hal baydu leeyahay maan aqoon. Nin halkaa iska jooga buu ahaa. Idinkaa xaday, idinkaa u yeedhay, idinkaa yidhi waa abwaan Soomaaliyeed, Soomaalinimo aaminsan yahay, waa nin qadiyad leh, waa nin dhiig leh, waa nin Soomaalinimadu ku weyntay, waa nin goonigooska diidan. Idinkaa Xamar geysto naga xaday. Eegada Ishaaq baa soo diray baa lagu odhanaya. Idinkaa Xamar geystay, Xamar buu idinla joogay, Xamar baad ku naas muujinayseen, Xamar baad ku hayseen, mushahar ku qorteen, shaqooyin ku siiseen. Isagoo idinla joogay buu ammaanayo lahaa argagixisan iyo waxaasaad xidhaysaan idinkoo niis waaxid Gamaadiid isagoo Al-Shabaab u socda oo la ogyahay Al-Shabaab bay Puntland qabatay. Puntland baa qabatay, waa la xidhay, idinkaa soo daayey, waa kiidin ammaanaya lahaa gooni waxay taala guri ma jeerteen. Haddii idinaan idinku gacan saar lalahayn Al-Shabaab, ninka Al-Shabaab tahayd qabateen oo Isaaqa halkaa marayay maxaa u soo daysay? Qodob kale leeyahay, maxaa hogaamiyaasha sare iyo madaxda sare Isaaq u yihiin? Ma doonayeen anfaano, laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu noo dhaliyey ficil iyo xiniye iyo karti iyo raganimo iyo meel kastoo aanu marayno inaanu anagu noqono kuwa wax kala hagaya, wax kala wada. Faanigamaha waa xaqiiqo. Jahanamo imka haddii kamarada nooga soo dubo, mid Isaaqaba Soomaalida joogto ku hagaya. Jannada haddii nooga soo dubana, mid Isaaqaba hagaya. De maxaanu sameynaa haddii Ilahay wada karti naga dhigay? Haddaan Al-Shabaab noqonana waa hogaaminayna, haddaan dowladda Soomaaliya joognana dee dubbaa Farmaajoba dubbaa hadli jiray, iyadoo Dir iyo Daaroodba loo joogo dubbaa hadli jiray Farmaajo. Meela socotaa? Haddii aanu Somaliland joognana annaga hadlayna, adduunka kale markaanu joognana anagu waa meel walba ordayna. Dee inaan haddii Ilahay wada karti naga dhigay, kaayaga la khalde ee ama mabdaayada khaldan qaataana khaladkiisu wax ku hogaaminaya, kaayaga saxda ilahay halkan buu joogaya. Joojiya fursooyinka laisku soo giraangirinayo, shacabkan beenta loo sheegaya ama la madluufinaya, xaqiiqada laga jeedinayana. War shacabkan Al-Shabaab iyo qaraxyadeeda toona Isaaq baa noo soo diray ka qaban mayseen, iska qabta. Halkaasay joogaan, deegaankaasay joogaan, rag baa le, rag baa jooga, rag wada xiniyo cadayaale baa jooga, hubkooda way haystaan. Dee dhulkooda ha ka xoraystaan, dhulkooda ha ka xoraystaan. Halkan annagaa le. Waxaa sheegaysaa Gamaadiidii baalki baa sheegaysaa walaalkayga iga yidhi caawa intuu Al-Shabaab baan ahay, anaa halkan ka jooganaya, annaga kule dhulkayga inay dhibaata ka dhacdo. Idinku laakiin maadayaal idinkuma diganayo, Soomaali baa tiin, dadkayga baa tiin, idinkuma diganayo. Laakiin duqsigu wuxuu jidhka kaga degaa halka nabar kale, halkan aan nabarka lahayn ee caadiga ama cadarku ka uraya ama nadiifta ah, weliga duqsi isma taago. Idinkaa deegaankiina iyo bulshadiinuba ay hosti tahay, hosti parasiteka iyo dulinada iyo argagixisooyinka iyo balaayooyinkaasoo dhan hosti u ah oo qaabilaya oo meel ay kusoo degaan ay ka helayaan. Aniga laakiin jirkaygu ma laha, aniga jirkayga iyo deegaankayagu male meel ay kaga soo degaan. Waan iska celiyana haddii noo yimaadaan. Anagu qabaa'il baa iska celiyana, dowlad ba intaan la gaarin, iyaga iyo cid kastoo kaleba. Sidii shalay halkaas nimankii Amxaara dhaqanka ahay, miyuu booliska ahay, isku dayeen shacabka inay gumaadaan, iyagu shacab baanu iska celinay, saas baan kuwan iska celinayna. Fursooyinkaa lasoo giraangirinayo shacabka Soomaaliyeed wax laliyo wax daraydi kuma jirto. Caawa in Isaaq lagu eedeeyo Isaaq baa soo diray, Al-Shabaabna idinka celin maysa, Isaaq baa noo soo diray, wax macnoo gaarana idiin samayn mayse. Ciidankiina halkaa lagu baabiinayo ee ciidankii Farmaajo uu tababaray ee Soomaaliya o dhan lagu xoreyn lahaa uu Xasan Sheekh halkaa ku baabiiyey, isagoo ka baqaya in ciidankaasi ay kusoo kala jeediyaan ayaa laydinkaga jihaynaya. Dhalinyaradiina maalin walba halkaa lagu gumaadiya laydinkaga jihaynaya. Al-Shabaab in la yidhi dal xoreeye weeyaan, dhul baa laga qabsanaya oo ciidankii lagu baabiyey, Al-Shabaabna dhulkeedii ay joogto ayaa laydinkaga jeedinaya. Dalkii la xoreeyey meey? Dhulkiina indhaha ku eeg hoos. Waxay marodigu takarta saaran ma iga takarta kala saaran buu arkaaye. Niman maadaama oo Al-Shabaab niman Isaaq ay ku jiraan, Somaliland baa Isaaq soo dirtay intaad leedihiin, war idinku hoos soo eego, idinku dhulkiina nimanka ka dhacsada oo laaya. Oo haddaan idin leeyahay, saddexdaa Isaaq ah abwaanada hadal doorka waa aragtaan qac marka ku saddexdaa ka joogta, saddexdaba joogta barin ciidinala hadasho. Waxaynan isula imanin fursooyinkiinana haysta, iskana celiya idinku nimanka dhiyo. Salaam.